Ilaahay daa'im waa dee looxa lagu dhigaa dambaaw i dulun ma faacno war doqonee daawo male dunida ceeb lagama doorto. Mar kastaa waa dudnaa durbaanku nukaa u dumayna doorasho waa lagu dadaalay nina doortoo la daalo dadaali waa la waayey. Dadkaan maalaan ugu digaa warkaas. War indiqoo digniinaan idin soo diri rabaa dhagaha daarsanina duleelka inaad furtiin dadweynow saasaan rabaa. Oo laga dagaago diiqii alla ina la waayey daruuri roobka iyo diiqa alla naga guraan hal daraf laga dhaansanaa. Dunyadu nagula xisaabiyaad nin dooroo daacaddaad Maxamed Cabdi soo digdhahay. Daruurihii roobka iyo dayrii waa noo cirtay noglihii daad ay dhigeen geedaha ina doog la saara caleentiifo u bilaawday adduunyada doorka joogta caanaha la dabaalanaa. Nin duqoo daacadoo dembi weligii dhex gelin dadweynaha daacad u aan soo wala dooranee duq Maxamed Cabdi kol kale inaan dooranaa dadaalkeedaan rabaa. War dad dulan iyo dacwo keliya oo dadweynaha daacad u weliba dulan qaybina aad dacwo iyo dulan weli dhex geli. Nin daco iyo diin keliya oo diinta eebbey la jira dulanka ma rayna kara. Dowladdii shalay Sayid Maxamed Cabdi daacad waa dadweynaha duurka soo si ay u dabadudaan haddana waa dooranaya dunida shuluq lagu dhaha. Idaankaa laga cabsado been duud noqona meyd Maxamed Cabdi inaan dooranaan rabaa. Intaas waa iga dardaaran digniina iga tahe dantiisa ninkaan nokeen Maxamed Cabdi dabamaraa. Meel dalow dalaqaa ku dhina ilaa waa in diga dogsi lacag laana waa. Ilaahu daa'imow daa'imka untiyow deelkaadaan kugu baryaa isagoo daacadoo dadweynaha og yahay. War dadweynaha duurka joog waay in weladigaa. Dantaada ninkaas u geyni dilkaada ka qaybgelayna inaad doorataan rabaa. Maa Cabdi uu daacad waa dulan qaysane maaya dadweynaha duurka joog digtiinaan inay Maxamed Cabdi waa gafana waana soo galay insha Allahu tacaala. Maxamed Cabdi waa gafana waana soo galay insha Allahu dembigaada Allah dhaafa.
Gashaada ku soo dhawaaw, gurigaada ku soo dhawaaw, tolkaa ku soo dhawaaw. Waxaan u malaynaa inay ishaadaa ku raxan qaadda in lagu jecel yahay cidda ree abbaa inay ku jecel yihiin. Ishaadaa ku raxan qaadda waa u jeeda adaaba hor u sheegoo dhahay casirkiin cawadiin dharga casirkeeda horaan baa qaanaa. Kay Faarax waxaan idin warsanaa ee qof haddaas aaqabo idin warsada oy kurba haysa waxaas aad u jecel yahay wixii waa ku seeniyaas aad u jecel yahay. Hadalka kale waa ii dambeeyaa duqaan kurbaa haysa ciddaan kurbaa haysee aaqabaa nala warsadee aaqabadii ma siinaynaa. Marka ninkii qiimahaada yaqaana oo maarata taarikh kuu yaqaana oo kule waa ku abshiraystay maalinkiis adiga idhistaanu keyti soo galaa ninkii kule iyo ninkii qiimahaadaba aqaanin sooma kala aha arma kala yihiin. Aniga waxay ila tahay ninkii qiimaheenna yaqaana oo noo soo codsaday aan dhisna aan dhisna aan qaadna gacanta midigtaan ku qaadna bidaxaan ku qaadna korkaan ku qaadna. Haddii kala annaga waa qaadnay Maxamed Cabdi waa qaadnay waa qaadnay ma isku raacsanna?
Bay raadkiisa aan ku qaaday Maxamed Cabdi 7 habeenaa jiir joogay mashaagaan ka soo qaaday waa soo xambaaray sidii aan haddaan u xambaaraynaa. Alxamdulilaahi waa dhammaatay warkaas ku alalaa soorta.
Cidda ree abbaa ku soo dhawaaw, kalsooni ku soo dhawaaw. Waxaa reer u Faaraxaan u sheega reer u Faaraxaan maqleen dhagaha furteen sida ninkii haddaan ogoloto Ibraahim Cabdallaahi. Ibraahim Cabdallaahi waxaas ku dhintay Hindiya. Ibraahim Torokeya waxaas ku dhintay Hindiya. Ninka ka soo qaada waa ninkaan oo markhaati ay leedahay. Waxaas ka soo qaaday Hindiya oo Nairobi ku dij oo Nairobi ka qaaday oo islaantiisii ilmihiisa ku dhex duug. Ninka waa abaal waa. Mideeda kale Maxamed waa Axmed Jiis waa joogaa u malaynaa usoo lugta ka balaayowd. Ninka lugta u sameeyey Ilaahay asku garab galay ninka waa wax abaal loogu sheeg. Mideeda kale hadda ka hor aan unukoo fadhi qabnaa Ibraahim Dhakad noo imaadoos dhahay waraaqdaa liidiid andheegadaad la fuuli waraaqdaa u soo suuba. Ibraahim Dhakad waa joogaa u malayna fadhiga Faarax oo la fadhiyaas dhahay berri andheegadaa isla raacaynaa maaragtay labadeen. Marka waxaa waaye Maxamed Cabdi waxaan kuu sheegaa reerow Faarax waxaan u malaynaa xafiisaad joogta ama gurigaada jooga reerow Faarax qamaan ma aqaanaan. Qofka waa dooranayeen duurkayna ka galayeen. Wax waa gashay waa mahadsanta adoogaa shaqo waa noo siisay shaqaale ninkan BS-ka waa noo siisay waa ku mahadsanta 100%.
Ciddana sidii kuu xambaartay waaba u joodiya. Waxay il haysa maxaa la dhahay ilaalo ka dhan.
Marka doqo inaan dhisna aan isku raacnay, soo iskuma raacsani? Maxaa Cabdi inaan dhisna soo iskuma raacsani? Markaan duqaan khayr Allah in siiya, tariibkan waa ku celinaynaa, maaragtay wax diidan ma lihin. Adigana Allah ku barakeeya, Allah in barakeeya, waana lagu qaaday khayr iyo maaragtay barakaan ku ognahay.
Israacnay inaan qaadna gafanaha 5tan sana aan qaadno oo damba waa isku raacnay, soo iskumayna raacin. Walaalaha ku soo dhawaaw, cidda reer Macallin Faarax ku soo dhawaaw. Waa soo gashay, waa soo gashay, labayn kuma jirto. Haddaad soo gashana first priority aad naga dhigta, dadka ugu horreeya aad reer Macallin Faarax ka dhigta.